91-dii.
Hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama see.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Soomaaliya ee Maqal oo aad ka daawanaysaan. Barnaamijka oo ay nooga barateen inaan had iyo jeer aan ku qaadaa dhigno qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya, gaar ahaan saaxadda siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Ayaa waxaa toddobaadkan idinkugu haynaa qodobo aad u xasaasi oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya oo haatan aad moodid inay gashay marxalad aad u adag oo ku aadan arrinta la xiriirta khilaafka ka taagan ansixinta dastuurka qabyo-qoraaleedka ah oo markaasi muran weyn uu ka dhashay. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena maanta aan ku qaadaa dhigi doono ayaa waxa uu noqon doonaa khilaaf xooggan oo ka taagan meelmarinta guddiga ansixinta dastuurka oo markaasina dowlad goboleedka Puntland ay cabashadii ugu xoogganeed kasoo yeerayso. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxay ka mid noqon doonaan sanadkii 1991-kii bishii May ayaa waxa ay deegaanka Somaliland ku dhawaaqeen inay gooni isaga taageen Soomaaliya inteeda kale. 21 sano kadib Somaliland maxaa u qabsoomay ilaa iyo hadda? Kooxda Chelsea oo markii ugu horreysay magaalada London geysay koobka Champions League. Iyo qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena aan maanta ku qaadaa dhigi doonana waxa uu noqon doonaa barnaamijka Uppdrag Granskning la yidhaaho, oo ah barnaamijka ugu ballaaran ee markaa lagu dabagalo sirta oo markaa lagu dhageystay imaamyada masaajidada waddanka Sweden. Sida ay hore inooga barateenba qaybta falaqeynta barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkii Maxamed Yuusuf oo khabiir u ah dhinaca saxaafadda islamarkaana wax weyn kala socda siyaasadda. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Soomaaliya Maqal ee TV Iftiimiye. Horeeya ee barnaamijka Soomaaliya ee Maqal waxa uu noqon doonaa khilaaf aada u xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay ansixinta iyo meelmarinta dastuurka qabyo qoraaleedka ah oo murankii ugu ballaarnaa uu ka taagan yahay xilligan, xilli dowladda ku-meel gaarka ah ay isugu keentay odayaal dhaqameed ka kala socda qeybaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Muranka ayaa sii xoogeystay kadib markii maamulka Puntland ay ka biyo diideen qodobada qaar ee ku qoran dastuurka qabyo qoraaleedka ah qeybtiisa qarsoon, sida ay sheegeen, waxaana qodobadaasi oo ay u arkaan inay yihiin kuwo aan ku jirin danaha markaasi Puntland ay shuruud ka dhigeen odayaashooda dhaqanka in meesha laga saaro, waxaana gebi ahaanba odayaashii ka socday maamulka Puntland ay isaga baxeen magaalada Muqdisho iyo weliba shirkii ay ka qaybgalayeen ee lagu soo xuli lahaa xubnaha markaa ansixin lahaa dastuurka qabyo qoraaleedka haatan ah. Hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku tegay isim si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, kaasi oo lagu magacaabo Islaam Bashiir, waxaana taa ay sheegeen in ay soo dadejin karto ama ay soo dhoweyn karto in isimada qaar ee markaa ka biyo diidan haatan ay wax iska beddelaan aragtidooda. Xurgufta soo kala dhex gashay maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee ku aadan arrintan dastuurka ayaa si weyn looga hadalhayaa guud ahaan geyiga Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho oo odayaal laga kala keenay qeybaha Soomaaliya la daalaadhacayso ayaa si weyn looga gorfeeyaa arrintaasi. Meel walba oo siyaasadda Soomaaliya lagu qaadaa dhigo ayaa haatan waxaa isweydiinta taala ay tahay sababta ay Puntland xilligan u diiday ama ay uga biyo diidan tahay dastuurkan oo hore loogu tuunsanaa in Puntland iyadu ay horboodaysay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo hore ka dhawaajiyey in isagu diyaar uu yahay in laga baxo xaaladda kala guurka ah, isaga oo taa ula jeeday in Puntland ay diyaar u tahay in la meelmariyo qorshaha qiidada nabadda ee roadmapka oo ay xubin weyn ka ahayd soo dhisitaankiisii iyo bilowgiisii ugu horreeyaba maamulka Puntland. Dhinaca kale beesha caalamka ayaa iyadu hanjabaad hore ugu jiidisay cid kasta ay ka hor timaada markaasi in laga baxo xilliga kala guurka ama xilliga kumeel gaarka ah, waxaana taa lafdhabar u ah oona muhiimad siinaysa in dastuur ay yeelato Soomaaliya laga ansixiyo. Qabyo qoraaleedka dastuurkan ayaa waxaa horey dad badan ugu tuhunsanaayeen in Puntland ee iyadu gadaal ka riixisa ama door weyn ay ku leedahay. Haddaba maxay tahay sababta Puntland xilligaani keentay in ay ka biyo diido qodobo qaar amaba ay ka baxdo? Jeer igala qayb qaata qaybta falanqeynta ayaan weydii doonaa ugu horeyn. Maxamed Yuusuf, sida aan ognahay Puntland waxay ka mid ahayd saxiixayaashii horboodayay ee arrinta la xiriirta in laga gudbo xaaladda kumeel gaarka ah, waxaana ay qeyb weyn ku lahayd roadmapka oo lafdhabar u ah arrintani dastuurka. Dowladda kumeel gaarka ah iyo Puntland waxaa lagu tuunsanaa in si gaara iyagu ay markaa u doonayaan in arrinta dastuurka dhaqsi looga gudbo. Haatan cabashada soo baxaysa iyo guud ahaan guuxa ka jira arrinta dastuurka maxay tahay?
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa barnaamijkeenii hore ee toddobaadkii hore baxay lafteeda daawadayaasha inaan qayb ka mid a aan arrintan lafteeda kusoo qaadanay. In muddo ahba shaki kuma jirin Puntland iyo dowladda dhexe, waa dowladda federaalka, markaan dowladda dhexe waxaan ka wadaa dowladda federaalka kumeel gaarka ah, in ay u ololeynayeen arrintan ku saabsan in dastuurka la ansixiyo, oo xitaa heshiisyadii ka soo baxay Garowe 1 iyo Garowe 2 ay ahayd in qorshaha la dedejiyo oo cid kastoo ka hor timaadana si wada jira, maxaa la yidhahdaa, beesha caalamka iyaga iskaga kaashadaan in laga hortago. Laakiin arrintu waxay cirka isku shareertay markii Puntland ay hadalba ka keentay dastuurkii ayaga laftooda ay u ololeynayeen. Laba siba waa loo qaadan karaa. Waa midda koowaade, Puntland waxa ay ku fikirayso ama ay riwaayad ahaan ay istusisay waqtigan hadda lagu jiro iyo waxa dastuurkan laftiisa hadda loo ololeynayay uu ka tarjumaya laba qayb kale ah. Puntland dadka arrimaha siyaasaddeeda aadka ula socda waxa ay qabaan in madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo ragga kale ee xukuumaddiisa ku jira isku aragtida ay yihiin inay istusiyeenba in Soomaaliya xilligan aan looga baahnayn maamul goboleedyo hoostaga dowladda dhexe, laakiin loo baahan yahay dowlado siman oo isku awooda oo heshiis ku ah dowladda dhexe. Taana waxaa ka ogaan kartaa markii ay qodobo badan oo dastuurka ka mid a ay hadal ka keeneen, waxyaabihii ay yidhahdeen oo aadka dadku ay ula yaabeen waxaa ka mid ahaa in ay yidhaahdeen ha lagu soo daro dastuurka dowladaha heshiiska ku ah dowladda dhexe. Taa micnaheedu waxa uu yahay dowladda dhexe iyo ayagu waa isku awood, sababtan waxa ay tahay lama kala sarreeyo. Meeshaas marka waxaa ka muuqata in sida Imaaraadka oo kale camal, in cimaarado kala gooni gooniya oo qolo walba amiirkeeda ay leedahay laakiin aan lays hoos imaanin, in ay Puntland istusinayso in ay Soomaaliya xilligan ay ka hirgasho. Waana caqabad oo xaqiiqdii beesha caalamku hadda ay ku baraarugtay lafteeda, inkastoo la leeyahay arrintan horeyba u jirtay hadalhaynteeda, laakiin dadku waxay ay istusiyeen in laga gudbi karo caqabadaha Puntland ka imaan kara heshiiskii Garowe 1 iyo Garowe 2 markii la gaaray ee lagu saxiixay Garowe. Waxaan u malaysaa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha Puntland, in uu ka leexday heshiiskii laftiisa magaaladii xaruntooda u ahayd uu ku martigeliyey dowladda dhexe iyo dhammaan beesha caalamka oo dhan. Waxyaabaha aadka ila yaabiyey oo dadkuna ay aad u hadalhayaan ee meesha ku qoran ee hadda talahaan ay usoo jeedinaysa Puntland waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin tusaale ahaan, fiiri, meel kasta oo ay ku qoran tahay dowlad goboleedyada ha lagu bedelo dowladaha heshiiska ku ah dowladda dhexe. Dastuurka federaalka waxaa ku qoran maamul goboleedyaa ku qoran in ay jiraan oo dalku uu federaal yahay oo dowladda dhexena la wada hoos yimaado. Laakiin Puntland waxa ay ku fikirayso ay rabtaa waxay tahay in meesha laga saaro wax maamul goboleed ama dowlad goboleed la yidhaahdo oo la noqdo dowlado siman oo isku awooda.
Waa fahmay Maxamed Yuusuf, laakiin arrintan dastuurka la xiriirta muranka ugu ballaaran ayaa haatan ka taagan, mana ahan keliya cidda ka hadlaysa Puntland. Qeybaha kale Soomaalida ayaa horey waxay uga dhawaajiyeen in dastuurkani waxyaabo badan oo la tuhunsan yahay oo la qarinaya ay jiraan. Waxaana cad Puntland in iyadu ay heshay nuqul ka mid a koobiga hadda la qarinaya ee aan soo bixin, kadibna ay ayagu ka cabteen oo ay ka hor yimaadeen. Haddii Puntland ay horey wax uga ogeed, dadka kale ee marka hore ka cabanayana aynay ogeen arrinta, maxaa xilligan kusoo beegay Puntland?
Horta Puntland kaligeed ma helin nuqulkan, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale ee dowladda hadda federaalka ku jira laftooda waa xataa Soomaalida in fact heshay dastuurka qabi qoraalkan nuqulkiisa hadda ugu dambeeyay saxda ah.
Midka hadda saxda qarsoodi.
Ha, wax qarsoodiya horta, wax horta qarsoodiya ma jiraan, oo waxa waaye Soomaalida hadda xilligaas wax looga qoriyo waaba kooban tahayba.
Tirada laakiin waa Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Laakiin siday ku qoran tahay draftka waxay tahay qarsoodi.
Ha, marka Puntland waxa ka duwaya dad kaloo dastuurka hadda eeda ka keenaya dadkan qodobo yaryar oo ay ka mid tahay sida jinsiyadda oo kale, madaxweynaha inuu maxaa la lahaa aan lagu caddayn inuu islaam yahay oo kale, in haweenku ay xilka ugu sarreeya, waxyaabo noocaas oo wax laga bedeli karo aan badnayn ay dadku hadda ay aad uga doodaan. Laakiin Puntland waa ka duwan tahay arrinteeda dadka waxa ay ka hadlayaan oo kale. Puntland ugu yaraan waxa ay soo qortay dastuurkii oo dhan inta uu ka kooban yahay marka la kala qaybiyo, laba loo qaybiyo, qayb in ka badan oo kale waxay talaan kusoo jeedisayba in la bedelo sidoodaba. Weliba waxa ay soo qortay xitaa wixii lagu bedeli lahaana waa soo qortay. Waxyaabaha aadka kaaga yaabinaya waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin qodobka ka hadlaya maxaa la lahaa calanka iyo astaanta oo kale, marka ay Puntland tala soo jeedinaysa waxay leedahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah waxay yeelanayaan calankooda iyo astaantooda u gaarka ah. Yacni Puntland calan gooniyaha yeelanaysaa, qolada kaloo maamul goboleed oo imaan doonta calan gooniyaha yeelanaysaa ee astaan qaran oo ayaga u gooniya. Waxaad dareemaysaa marka dowladda dhexe Inay heshiis kula jirto dowlado kale oo deris la ah. Dalku marka ma aha dal oo Soomaaliya kaliya la yiraahdo, laakiin waxaa imaanaya dowladda Puntland, dowlad la yiraahdo oo maxaa la lahaa Soomaaliya ka tirsan tahay leeyahay, laakiin u shaqaynaysa qaab dowlad madax bannaan oo kale. Mar haddii madax bannaan dal waxaa lagu aqoonsadaa calanka, astaanta qaranka iyo dastuurka lagu aqoonsadaa.
Aad iyo aad.
Haddii Puntland marka ay intiiba ay haysato, waxaa la socotaa inay dastuur gooniya ay samaysteen.
Waxay muddo yar ka hor.
Ha, muddo kooban ka hor. Waxyaabaha dastuurkaas ku qoran waxaa ka mid ah in jinsiyadda Puntland oo kale marka ay ka hadlaayeen oo kale, waxay u hadleen sida dal gooniya oo kale, in jinsiyad gooniya qofka Puntland u dhashay jinsiyad uu leeyahay, in bangiga dhexe ee Puntland uu xaq u leeyahay inuu lacaga soo daabaco. Waad dareemi kartaa dal saas u yar oo ugu badnaan 9 milyan wax ku dhow la sheego hadda, inkastoo aan caddeyn saxa lahayn tirada rasmiga ah Soomaalida hadda oo aan waxba la tira koobin. Dal intaas saas u yar haddii marka maamul kasta uu samaysta lacag u gooniya, sida bangiga dhexe ee qaranku u shaqayn karo waa iska dareemi kartaa inay cuslaan doonto. Sababtoo hadday Puntland lacag gooniya yeelato, Galmudugna ay ku daysato oo lacag gooniya ay yeelato, qolooyinkan kale Ximan iyo Xeeb iyo kuwa Hiiraan jooga iyo kuwa hadda la wado in laga sameeyo Baay iyo Bakool oo kale, Jubbooyinka kuwa ka jira, Muqdisho lafteeda qolooyinka wax inay ka sameeyaan rabaan, maamulada inay ka sameeyaan rabaan, hadday qolo kasta marka lacag gooniya yeelato, tusaale ahaan qofka muwaadinka hadduu ka baxo Muqdisho oo uu aado Baydhabo oo kale, wuxuu gelayaa xadka maxaa la lahaa maamul kale, lacagtii uu Muqdisho ku isticmaalayana kama socoto. Hadduu Garowe tago sidii oo kale, hadduu tago maxaa la yidhahdaa Kismaayo sidii oo kale, yacni arrintaas waxay ay maxaa la lahaa ay keenaysaa in ay sahasho dalka in degdeg loo kala qaybiyo oo dowlado kala duwan ay noqoto. Waxyaabaha kale ee ka mida waxaa ka mid ah qofka Puntland jinsiyaddeeda haysta waxaa waajib ku ah la yidhi maxaa la lahaa inuu difaaco jiritaanka qarannimada Puntland. Kuma jirto jiritaanka qarannimada Soomaaliya inuu difaaco
Dastuurka Puntland ee dhawaan Okay,
dastuurka u qoran maxaa la Puntland ee dhawaan la ansixiyey. Marka waxaasoo dhana waxay muujinayaan Puntland wixii ay sheegaysa wax ka duwan hadda inay keentay oo aan caqligalna noqon karin.
okay, laakiin okay, Maxamed Yuusuf.
Hadda marka Soomaalida hadda madaxdooda dadka marka ay isqabtaan oo kale badanaa waxa waaye meela looga yeera Addis Ababa, shak kuma jiro, qof walba waa yaqaanaa oo Soomaaliya. Hadda kuley Addis Ababa la isugu tagayaa.
Aad iyo aad. Waa usoo noqon doonaa qodobkaas, waa usoo noqon doonaa, Maxamed Yuusuf.
Waxaa laga hadlayana waxay tahay arrintan in oo meel la saaro.
Waxyaabaha laysku haystaa rabaa inaad dib ugu laabto wax yar. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda muranka ay ka keeneen ee ugu muhiimsan ee hadda aad loo hadalhayn karo arrinta kheyraadka ama resourceka markaa Puntland leedahay oo kale. Iyo waxaa kaloo ka mid ah oo ay aad uga hadleysaa in magaca dowladda federaalka la bedelo oo kale, oo loo bedelo maaragtay magaca hadda jira dowladda dhexe la bedelo, magaca federaal loo bedelo.
Ha, tusaale ahaan dastuurka markuu leeyahay oo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic oo kale markuu leeyahay, waa macquul. Ayagu waxay soo jeediyeen in la bedelo oo Soomaaliya federaal loo bixiyo meeshaas, waa iska suuragal maadaama dalku federaal uu noqonaa la yidhi. Laakiin arrinta aysan isweydiina waxay tahay in arrintan federaalka horta Soomaaliya hadda xilligan maxay ugu baahatay federaal, maadaama la kala tegey oo la kala guray oo la kala shakiyey. Qof walba marka waxay u baahan tahay ilaa intay Soomaaliya iska jeclaanayso in lagu kala nabadgalo federaalkan, laakiin ma aha wax sii socon doona ma aha. Waayo madaxweynaha laftiisa markii London uu Soomaalida kula hadlayay, hadalkiisa waxaa ka mid ahayd dastuurkan oo systemkan federaalka in looga gudbaya marxaladda hadda lagu jiro oo dhibaatada ah, laakiin hadhow Soomaalida cod laga qaadi doono oo ama federaal ahaan doono ama Republic of Somalia caadi sidai ahaan jirtay la noqon doono.
Dowladda centralism.
Marka Puntland isma weydiinin taa, laakiin hadda waxay leedahay qodobadaas marka yararka ah oo waxaa ka muhiimsan marka waxyaabaha asaasiga u ah dastuurkan hadda waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay tahay qaran federaal ah, dowlad dhexe oo maamul goboleedyada la dhisi doonana ay hoos yimaadaan inuu jiro. Marka hadda haddii marka dowladda dhexe la bedelo qorshaheedii oo la yidhaahdo dowladaha heshiiska ku ah dowladda dhexe haddii la yidhaahdo, yacni waa iska dareemi kartaa marka xaalad siday noqon karto. Marka Puntland lafteeda waxa ay ka doodaysa maanta oo ay rabto in wax laga bedelo dastuurkooda, waxaa ku qoran in Puntland dastuurka federaalka uusan khusaynin ilaa afti laga qaado. Afti marka la leeyahay ma aha 800 iyo xoogaada hadda naloo soo xuli doono ee dastuurka in ansixiyaan la rabo, ma aha Puntland waxay ka hadlayso. Laakiin Puntland dastuurkan wuxuu xaggeeda valid ka noqonaya, ay ogolaanaysaa oo keliya marka ay Soomaalida one man one vote ay ugu codayso dastuurkan oo afti loo qaado. Hadda marka suuragalba maaha Puntland dastuurkan in lagu fulin karo, sababto waxa waaye charterka ay qortayna diidanba.
Xaq ma u leedahay Puntland, aan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay tahay dowlad goboleedka keliya ee hadda jiray federaalka iyadoo hoos tegay si toosa, isla markaasna contribution ku leh hadda dowladda federaalka, xaq ma u yeelan kartaa in ay iyada kala xaajoodo hadda, maadaama ay tahay dowlad goboleedka keliya jira, dowladda federaalka ee kumeel gaarkii hadda jirta inay kala xaajoodo mustaqbalkii ayaha berita federalismka? Xaq ma u leedahay?
Hadda sida ay tahay marka loo fiiriyo Puntland, waxaan u malaysaa dadku inay ay wax badan aysan ka ogeyn xaaladda Puntland ee saxda ah iyo dowladda dhexe. Puntland dowladda federaalka magacay kaga jirtaa oo keliya. Contribution oo xagga dhaqaalaha dowladda dhexe ma siiso, canshuur iska daa warkeeda, xataa laguma soo hadal qaadi karo.
Ciidankuma laha dowladda dhexe oo maxaa la yidhahdaa dagaalada hadda dowladda dhexe ay kula jirto kooxaha Alqaacidada xiriirka la leh oo kale, tusaale ahaan Al-Shabaab oo kale, wax contribution kuma yeelan dagaalada lagula jiro. Puntland ciidan ka yimaada waxaa u dambeysay waagii xilka uu ka degayay madaxweynihii geeriyooda, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynena ka soo noqday Puntland. Marka wixii markaas ka dambeeyey ilaa uu yimid Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha hadda ee Puntland, waxaa u malaysaa in Puntland ay gooni isku taagaysay macnaha oo ay wax walba iyada ay leedahay. Arrintanna waxay aad cirka u aaday marka xaqiiqda laga hadlo markii shidaala laga helay Puntland la yidhi. Hal ceeloo shidaala laga helay Puntland, waa wada ognahay shirkadaa timid oo hadda ceelka ilaa hadda hawsheeda ku jirtan kastoo weli aan natiijo laga gaarin. Puntland wixii markaas ka dambeeyey waxyaabahan khayraadka dabiiciga qolo walba inay goonideeda u leedahay inay ka hadasha markaasay timid. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah marka qolo kasta, deegaan kasta wuxuu xaq u leeyihiin dastuurkooda ay ku qoran tahay waxa dabiiciga Ilaahay ugu manaystay. Tusaale ahaan Puntland wixii khayraad dabiiciga ay leedahay Puntland keliya iskale, Soomaalida kale waxba kuma laha. Haddana waxa ay kusii jirta meesha in gobolka Banaadir oo kale tusaale ahaan oo dowladda dhexe xarunteeda Muqdisho ay tahay in loo wada sinaanayo khayraadkiisa. Haddii Puntland marka ay ku fikirtay in khayraadkeeda u gooni yahay, gobol kale marka dadka deganaa in khayraadkooda ay ku fikirto in loo siman yaho lala qaybsanayo, iyada lafteeda waxaa ka imaanaya meeshaas in la isqabsado. Isqabsina waxa uu keeni karo waxa waaye khilaafka inuu cirka aado laguna kala taga meesha. Marka Puntland hadda sida ay ku fikiraysa marka la fiiriyo dastuurkan federaalka ah wuxuu u yahay oo keliya marmarsiiyo, laakiin Faroole ajenda u gooniyaho balan B kale oo u qarsoonaa jiro.
Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo oon usoo noqdo waxa dowladda federaalka kumeel gaarka ah ku jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka kumeel gaarka ah Dr. Cabdiweli Gaas oo isagu kasoo jeeda asal ahaan deegaanada Puntland, waana uu ka hadlay markii Puntland ay meesha ka baxday. Aragtida xukuumadda hadda ee federaalka kumeel gaarka ah sidee bay u eg tahay, maadaama ra-iisul wasaaraha oo isagu qayb ahaan kasoo jeeda maamulka Puntland uu isagu horboodayo arrintaas sidii loo horumarin lahaa? Dadka qaarna waxa ay tuhmayaan in xitaa uusan fiicnayn xiriirka u dhexeeyo Faroole iyo ra-iisul wasaaraha.
Maba fiicnaba.
Maadaama hanqal siyaasadeed oo
Maba fiicnaba, sababtaa qof walba oo Soomaaliya oo mas-uula waa iska wada naqaanaa qof kale xilkiisa inuu ku qabsado waa iska jecel yahay. Laakiin dhibaatada Soomaalida haysataa waxay tahay dadkan dowladda dhexe ku jira ee hadda madaxda ah meelaha deegaan ahaan ay ka soo jeedaan tusaale ahaan awood buuxda kuma laha, mana matalaan. Hadda Dr. Cabdiweli Gaas oo kale, ra-iisul wasaaraha, awood uma laha Puntland maanta waxa ay rabto inuu ka hor yimaado. Xataa hadalkii uu hadda ku hadlay markii Puntland ay arrintan soo jeedisay, hadal aad u jilicsan oo xaqiiqdii position ahaan meesha uu ka istaagay hadal ka duwan inuu ka istaagay ahayd, laakiin waxaan u malaysaa inuusan ku dhiiran karin inuu si cad maxaa lahaa uga hor yimaado. Faroole marka, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynaha Puntland, ninkan deegaanku waa ka soo jeedaa, waa sax, laakiin Puntland kama imaano, Puntland uma matalo dowladda dhexe oo awood badan kuma laha. Puntland mas-uul ka yimaada ee maamulkaas ka tarjumi kara waxaa u dambeeyey madaxweynihii geeriyooda, Allah u naxariisto, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Hadda laakiin ra-iisul wasaaraha Dr. Cabdiweli Gaas kama duwana madaxda kale ee dowladda. Waxaa la mid a dadka kasoo jeeda maxaa la lahaa Somaliland ee dowladda ku jira, oo tusaalahan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir gaashaandhigga uu ku jiro, awood kuma laha deegaanka uu ka yimid. Ninka keliya ee maxaa la yidhahdaa deegaankiisa dadka kasoo jeeda matala maanta waxaa ka jira guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ilaa hadda Baydhabo ku laalaabanayo, hawshiisa ay socotaa. Haddana qorshaha uu ku fikiraya ay tahay in maamul goboleed sida kii Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud Koonfur Galbeed Soomaaliya camal ay lahaayeen ay dhisteen berigii RRda, maamul la mid ah oo hadda dowladda dhexe soo geli doona inay ku dhawaaqaan oo ay dhisaan. Marka dhibaatada dowladda dhexe haysataa waxay tahay waxaa isku yimid madax meeshii ay ka yimaadeenba aan matali karin. Marka Puntland waxay ku dhiiranaysaa waxa ay tahay awooddeeda maamul ahaaneed waa isku kalsoon tahay, oo maanta ma jiro qof maxaa la yidhahdaa Puntland ka yimid ee dowladda dhexe ku jira oo ay soo dirsadeen maamul goboleedka Puntland ma jiro. Waxaana taas ku caddaynaya hadalkii madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey markii London la isugu yimid, madaxweynaha iyo isaga iyo maxaa la yidhahdaa maayarka magaalada Muqdisho markii ay Soomaalida la hadlaayeen, hadalka uu ka jeediyaa tusaale kugu filan. Marka waxaan u malaysaa maamul goboleedka Puntland waxa uu ku doodayo iyo waxa u qoranba lafteeda isdiidan. Marka waxay u baahnaayeen sharci yaqaanada Puntland dowladdeeda sharcigan u sameeyeyba inay inta aysan sameyn ka hor horta marka hore ay ka fikiraan war waxa ay qorteen iyo xataa dastuurkan federaalka hadda ay raadinayaan ay ka doodayaan, war horta ma iswaafaqi karaan labadooda, labadiiaba isdiidanba marka hore, sababtoo ah laba dowladood camal oo dastuur leh yani waxay ku heshiin karaanba ma lahaba. Puntland marka waxaan u malaysaa inay ka leeleexanaysa balaan biigeeda ah inay dowladda dhexeba ay ka baxday oo ay tahay maamul iskiis u taagan sida Somaliland ba ay sheegato kale. Marka hadda Dowladda dhexe marka hadda mar haddii ay dib u furmi doonaan waa hadallada ayaga iyo Somaliland ka dhex mari doonaan, dowladda dhexe waxay ku khasban tahay hadda in ay raadiso maamul goboleed ka dhiga fudud Puntland hadda qaabka ay u fikirayso. Alternativeka ugu wanaagsanna waa Somaliland in dowladda dhexe ay heshiis la gasho. Sababtu waxay tahay haddii ay Somaliland heshiis la gasho, awoodda goonida ay Puntland maanta ay dowladda dhexe iska badayso waa meesha waa ka baxaysaa. Inkastoo hadda Addis Ababa la isugu tago, aan ku naqaano in madaxda Soomaalida markay Addis Ababa isugu tagaan in ay wax loo soo qoro ay soo heshiin doonaan, laakiin Puntland maanta marxaladda lagu jiro marka laga hadlayo kala guurka hadda lagu jiro, caqabadda dastuurkan hadda qodobada in laga bedelo ay leedahay waxaa ka weyn caqabadda Puntland ay soo wado.
Saameynta beesha caalamka ugu dambeyn, maxay beesha caalamka tallaabo qaadan kartaa, maadaama hore hanjabaad ay uga soo baxeen wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo kale iyo IGAD oo kale iyo oo loogu hanjabay ciddii ka hor timaada arrintan? Maxaa tallaabo ay qaadan kartaa beesha caalamka?
Ilaa markii Carta la isugu tago laga soo laabtay wixii ka dambeeyey, maxaa la dhahaa, beesha caalamku hadallay soo saarayeen noocaas oo kale, marna ma aqbalayno, ciddii ka hor timaada cunaqabateena la saari doonaa. Waxyaabo badan oo noocaas waa iska jireen, laakiin badanaa waxay u badan yihiin hadal kaliya u badan yihiin. Laakiin beesha caalamku maadaama ay road mapkan iyo qorshahanba ayaga ay kharashka ugu badan ku bixiyeen, maanta haddii position cad ay ka istaagaan Puntland, tusaale ahaan madaxweynahooda kale, yacni arrintu waa fududaan lahayd. Laakiin beesha caalamka hadalkeeda wuxuu iska yahay oo keliya wax un la iska yiraahdo, laakiin aan lagu dhaqmin. Hadda tusaale ahaan Hillary Clinton oo kale, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka kale, waxay tiri cidna kama hor imaan karto in maxaa la lahaa hanaanka hadda Soomaaliya lagu wado, haddii kale position cadaa laga istaagaya. London ay ka tiri marka la joogay. Hadda wax dastuurkan caqabadda ku oo ka qaylinaya waa Puntland, cid hadal ka soo saaraysana ma laha. Marka waxaad dareemaysaa in arrintan Soomaalida lagu jahwareerinayo, waxa garaangarta ilmaha ay wateen camal marba dhinac loo wadaayo. Laakiin Puntland maanta positionka ay taagan tahay waa caddahay. Dowladda dhexe marka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa laga rabaa inay go'aan cad ka qaataan, ama ay dowladda dhexe tiraahdo Puntland shuruudihii dowladda dhexe ay kaga mid ahaan lahayd shuruudo ka duwanay la timid ma fulin karto mana ka mid noqon karto, ama inay Puntland dastuurkani waxaan ay samaysatay intay gadaal isaga dhigto iyo lacaga madax bannaan aan samaysanaynaa iyo khayraadkeena waa noo gooni iyo heshiisaan caalamiyan geli karnaa iyo waxyaaba intay sheekadaas riwaayadahaas oo dhan intay meel iska dhigto inay la mid noqoto maamulada kale ee dowladda dhexe ka mid noqon doona sida Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo waxyaabaha soo raaco kale.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qodobka labaad ee daawadayaal barnaamijkeena aan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonana waxa uu noqon doonaa 18-ka May oo ah maalintii ay gooni isu taagtay Somaliland ayaa looga dabaaldegay meelo badan oo dunida ka mid a. 1991-kii ayay ahayd markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isaga tagayso Soomaaliya inteeda kale, kadib markii ay sheegeen in xasuuq iyo markaasi dhibaatooyin loo geystay shacabka ku dhaqan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey Somaliland waxa ay sheegtay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay lahayd calan iyo markaa ciidan u gooni ah, waxaana Somaliland ay adduunka ka raajicinaysay inay hesho ictiraaf muddadii 21-kii sana aheed ee ugu dambeysay. Hase ahaatee doorashooyin xura oo dimuqraadi ku dhisan iyo xisbiyo madax bannaan oo markaa u tartamayay xilal ayaa waxaa Somaliland ay ka hirgeliyeen in nabad iyo dimuqraadiyad ay ku naaloodaan shacabka Somaliland. Waxaase beesha caalamku ay ku adkaysatay in Somaliland weli ay qayb ka tahay Soomaaliya inteeda kale. 18-ka bisha May oo ku beegnay toddobaadkan ayaa waxaa meelo badan oo dunida ka mid ah looga dabaaldegay maalintii ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Haddaba Somaliland markii ay gooni isu taagtay ilaa iyo hadda maxaa u qabsoomay? 1 iyo 2, Maxamed Yuusuf.
Wax badan u qabsooma. Tusaale ahaan nabadda oo kale marka laga hadlayo kale, Somaliland waxa ay gaartay meelo dalal badan oo xataa Afrika ka mida aysan gaarin. Tusaale ahaan in si democratically wax loo doorto oo xisbiye ay tartamaan oo si cadaalad lagu kala baxo, geeska Afrika lagama baran, oo xitaa Kenya waagii doorashada ka dhacday wixii ka dhacay waa ogeyd. Nabadda meesha ka jirta waa dareemi kartaa, oo dadka meesha degan waxay heleen adeegii bulsho meel degan ay heli lahaayeen, haddii ahaan lahayd waxbarashada, haddii ahaan lahayd caafimaadka iyo guud ahaan adeegyadii kale ay u baahnaayeen. Marka Somaliland inkastoo aysan helin ictiraafkii ay raadinaysay 21-kii sano haddii ugu dambeeyey, marka ictiraafka meel la iska dhigo, laakiin inti kale oo qoomiyad meel degan ay u baahnayd, oo haddii ahaan lahayd nabadda, xorriyadda qofka, dimuqraadiyadda, wixii oo dhan waa gaareen. Waana runtii tusaalena waxay u tahay maxaa la yidhahdaa Geeska Afrika dadka dega tusaaley u tahay Somaliland. Sababtuna waxa ay tahay 18-ka May hadda marka loo dabaaldegayo mar walba waxaa laga sheekeeyaa taariikhihii ay soo mareen, marxaladihii lasoo maray. Marka waa dareemi kartaa dal ku yaalla Geeska Afrika, dad Afrikaana doorasho u dareeray oo haddana aan buuq ka dhicin oo si nabada lagu kala baxay, xitaa dadkii kasoo qayb galay oo goobjoogayaasha caalamiga ahaayeen xataa ay qireen waxa meesha ka dhacay inay tusaale u tahay dadka Geeska Afrika mandiqada la yihahda degan oo dhan. Marka Waxa u hirgelay oo dhan intii ay hamin kareen waa la dhihi karaa, marka laga reebo ictiraafkan iyo calankan goonida ah iyo lacagta goonida ah ay leeyihiin, laakiin intii kale oo ay u baahnaayeen oo dhan waa ku guuleysteen xaqiiqadii.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socda qodob asna aad u xasaasi ah oo la xiriira kooxda Chelsea oo markii ugu horreysay ku guuleysatay Champions League ama horyaalka qaaradda Yurub. Hase ahaatee qodobka kale waxa uu noqonayaa Uppdrag Granskning oo ah barnaamij markaasi lagu dabagalo xaaladaha sirta ee ka jira waddanka Sweden, islamarkaana idaacadda TV-ga ama idaacadda la iska arkay waddanka Sweden ay soo qaadato toddobaadkiiba mar. Ayaa waxaa toddobaadkan lagu soo qaatay dabagal lagu sameeyey masaajida iyo imaamyada markaasi dalkani Sweden. Koox ka socota barnaamijkaasi, gaar ahaan laba haweeney oo isqariyey, ayaa waxa ay booqdeen ilaa 10 masjid oo ku yaalla waddanka Sweden si ay uga soo basaasaan xaaladaha markaasi ay ku sugan yihiin dadka markaa talabixiyaasha ama imaamyada ku sugan masaajida ku yaalla waddanka Sweden. Sharciga waddankan oo inta badan aada uga soo horjeeda ama aada uga duwan sharciga Islaamka ayaa waxa ay sheegeen in aanan looga dhaqmin masaajida, inkastoo arrintaasi ay tahay been la buunbuuniyey oo masaajida qaar ay markaa ka wadaan howle aada u wanaagsan waddankani Sweden, sida ay qireen dadka khabiirada ku ah dhinaca markaasi arrimaha diimaha. Masaajida ay tageen ayaa waxa ay u adeegsadeen kamerada qarsan gabdhahaasi, iyaga oo doonayay inay si qaldan wax uga soo basaasaan ama ay turjumaan qalada ka bixiyaan, waxaana ay la kulmeen dad markaa tayadooda ay aada u liidato xagga luqadda iyo weliba sidoo kale dad markaasi aana khabiiro u ahayn dhinaca markaa arrimaha ee la talinta iyo barnaamijyada markaasi la xiriira arrimaha warbaahinta guud ahaan. Barnaamijka waxa uu hoosta ka xariiqayaa in masaajida ay kasoo horjeedaan in markaasi lagu dhaqmo sharciga waddankan Sweden ka jira. Haddaba qaladka ma waxaa iska leh dadka warbaahinta ah mase waxaa leh dadka markaa horjoogayaasha ka ah masaajida? Hal iyo laba, Maxamed Yuusuf, maxay kula tahay?
Mukhtaar, horta barnaamijkan xaqiiqdii Uppdrag Granskning la yiraahdo, Janne Josefsson ninka la yiraahdo uu wado, meelo badan uu arrimahan oo kale kasoo sameeyey, laakiin markan si gooniya waxaa umalaysaa muslimiinta inuu gooni u khuseeyo. Sababtu waxay tahay waxaa la adeegsaday laba gabdhood oo mid diinta islaamka ay ka baxday, midna weli ay muslim tahayba. Kamerada qarsooni waxay la galeen masaajidada, adiga ilaa iyo masaajidada ugu waaweyn ay tageen waddankan. Dhibaatada marka khaladka ma lahan meediyuhu, ma lahan khaladka meediyahan. Waxa waaye dalkan aan joogno meediyahiisa waxa uu dabagal ku sameeyaa wax alla wixii ay u arkaan in sharciga waddankan u yaalla ee Isbaaniska looga la yidhaahdo ka hor imaanaya. Laakiin khaladka jira wuxuu yahay dadka lala kulmaaya imaamyada masaajidada ka ah ee muslimiinta ah, yacni waxaa la rabaa inay forbildi u ahaadaan bulshada islaamka oo dhan, laakiin dhib waxaaba ugu filanba oo ceeb bulshada muslimiinta ugu filan, ayagii xataa waxay u kala hadleen siyaabo kala duwan. Imaamyada la wareystay haddaa si fiican u dhageysatay su-aalihii la weydiiyey arrimaha dumarka ku saabsanaa, in ninka afar dumar uu guursan karo, in xilliga uu u baahdo naagtiisa haddii ay maya tiraahdo uu ku khasbi karo, haddii uu dilo inay booliiska waxyaaba noocaas oo kale ah oo waddankan laakiin dadka jooga ay u arkaan wax weyn. Imaamyada marka waxaa la rabay mar haddii ay matalaan qowmiyadda islaamka oo dhan inay marka horeba ay og yihiin in waxaas su-aalaha ay ku imaan karaan.
Kasii taxadiraan marka horeba.
Ha, sababtu waxa ay tahay haddii imaamkan si uu u jawaabo, imaam kalena si uu u jawaabo, waxa ay ceeb ku tahay waa islaamka oo dhan. Waddankan qiyaastii ilaa 400,000 ku dhowaad oo muslimiin aha degan, inkastoo muslimku aad ugu yaryahay waddanka marka meelaha kale sida UK iyo Netherland oo kale iyo marka loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd marka imaamyadu inay ku fikiraan waddanka ay joogaan sharcigiisa in su'aala laga weydiin karo, loo iman karo, in loo adeegsan karo kaamira qarsoon.
Weliba xitaa dadka ee hadda ka hadla.
Xataa waxyaabaha ceebta waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu been sheega ma aha.
Aad iyo
Kaamirada qarsooneed su'aal lagu weydiiyey qaabkii ay uga jawaabeen ama markii caadi loo weydiinay si ka duwan ay uga jawaabeen, yani wax dhaqan islaamna maaha macnaha qofka muslimka inuu been sheego, sababtay doontaa ku qaadato.
aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxay ahayd imaamyada marka hore, maadaama ay jiro waxa la yidhahda Islamic Forbunded waxa la dhahay, maadaama ay jiraan, waxay ahayd inay position cad ay ka istaagaan. Khasab maaha in sharciga Swedishka loo hoggaansamo, khasab maaha, qofku xur waay, wuxuu doono uu aamini karaa. Laakiin waxay ahayd imaamyadu inay ku fikiraan oo ay mar hore ka baaraan degaan in su'aalahan ay ku iman karaan oo ay jawaabahooda iswaafaqaan. Marka laga reebo hal imaam, inta kale waa kala hadleen xaqiiqdii.
Aad iyo aad. Anoo daba kacaya taas, Maxamed Yuusuf, su-aasha xataa ay gabdhaha weydiinayeen oo la xiriirta in booliiska lala xiriiri karo hadday dhibaato timaado oo markaa dhib loo geysto haweeneyda oo kale, waa su-aal ku saabsan qofka shakhsiyan wuxuu isaga rabo. Waxaa dhici karto Qof aan muslim lahayn inuu macnaha qof dhibaato u geeyo.
Way dhacdaaba.
Qofka dhibaatada loo geysta hadduu isaga rabo inuu la xiriiro booliiska inuu isaga xor yahay, kuma aysan jawaabin inay tahay su-aashan su-aal shakhsiyo qofka
Ha, waxaa taas waxay muujinaysaa aqoon darrada haysata maxaa la yidhahdaa dadka hadda imaamyada ka ah masaajidada. Laakiin Islamic Forbundet, waddankan hay-adda islaamka ee dadka o dhan ay ku midaysan yihiin, iyadaa laga rabaa dadka ay u xulanayso inay muslimiinta hogaamiyaan inay yihiin dad oo qualified oo utbildning fiican haysta, una noqon kara voorbeeld ama tusaale fiican u noqon kara bulshada islaamka oo dhan. Sababtoo ah bulshada aan la noolnahay waa dad media ku xiran, media wax looga sheegaa. Intee bay dhaawici kartaa sumcadda muslimiinta? Ma qiyaasi kartaa in intaas yar tahay kaamarada qarsoon loo sameeyo oo keliya?
Aad iyo
Yacni marka muslimiinta waddankan hay-adda ay leeyihiin waxaa looga fadhiyaa oo laga rabaa inay magacaas muslimiinta ee sida khaldan loo isticmaalay in iyaga ay nadiifiyaan macnaha.
Muslimka ugu dhaqdhaqaaqa badan ama markaa inta badan masaajidada aadka u camira ee la yaqaano guud ahaan Sweden oo dhan waa islaamka ee ka yimaada Soomaaliya ama dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Saameyn intee leeg bay ku yeelan?
Dhibaatadoodana waa wadataa xaqiiqdii.
Aad iyo aad.
Inkastoo oo aan bulshada aan kasoo jeedna Soomaalida ay masaajidada ku badan yihiin, sida aan masaajidada ugu badan nahay runtan uma sheegno macnaha.
Aad iyo aad.
Oo annagaaba dhib isku hayna, iska dhaaf wax kale.
Arrintan marka sidee u saameyn kartaa Soomaalida?
Aad aad u saameyn kartaa, sababtoo ah meelaha bulshada ay isugu timaado kale, sida goobaha restaurantiyada, cafeteriyaasha, iskuullada waxbarashada, yacni su-aalahaas waa lagu weydiinayaa. Tusaale ahaan barnaamijkaas markuu baxay kabacdi, nin rectora oo aan kulannay su-aalihii uu weydiiyey: afar naag inaad guursato ma rabtaa? Naagtaada hadday maya ku tiraahdo, maxaa la lahaa, ma khasbaysaa? Haddaad disho raalli ma ka tahay inay boolis firi? Waad dareemaysaa marka in ay saameyn kugu yeelanayso haddaa qof muslina aad tahay. Marka hay-adda muslimiinta ee Islamic Forbundet ee waddankan ayadaa laga rabaa inay waxaasoo dhan khaladaad ay saxdo, ayagaa laga rabaa inay imaamyada ay cilmi baraan. Yacni sharciga waddankan looxul maxfuudka kuma qorna, khasab maaha inaa u wada hogaansanaato, laakiin qowmiyad kastoo meel joogtana qaanuunkooda ina ixtiraamtana meesha waa ku jirtaa.
Aad iyo aad. Waxaa haddaa xasuusato, xusid mudan in barnaamijkan Uppdrag Granskning la yidhaha lagu soo qaatay qodob la xiriira in Soomaalida ilmaha ay ka ganacsato ka hor intii aanan lagu lagu adkeyn.
Si fiican. Waana tan keentay culayska in dadka Soomaalida dadkood u dacwooda familadooda xoogga la saaro.
Aad iyo
Inkastoo arrin kalena ay jirto oo xagga dhaqaalaha marka la yidhahdo waddankan, sababta crisis ka dhacay adduunyada ka dhacay waa la socotaa, Sweden meelaha ka badbaadiya ku jirtaa. Marka dowladda hadda jirtana ee xisbiyada midoobay ay leeyihiinna waxaan u malaysaa meel kasta ay lacag ka badbaadin karaan inay ku dadaan inay ka badbaadiyaan. Laakiin wixii ugu weynaa waxay ahayd markii la caddeeyey in Soomaalida ay ka ganacsato oo human trafficking waxa la yidhahdo ama isxambaaristaanka.
Aad iyo aad.
Marka qofkan barnaamijka samaynayo dhinaca fiicanna ma ka fiirinayo, ma arkaayo gabadha ama ninka ilmihiisa ay ka maqan yihiin ama qofkii uu qabay uu jeclaa ay ka maqan taho oo kale. Wax weyn uma aha isaga keliya waxa uu fiirinayaa, pointiga uu raadsanaya waxay tahay in ay jiraan ilmo laga ganacsada in la keena meeshaan. Dalkiisa wuxuu u badbaadinayaa kharash ay ku bixin lahaayeen ilmahaas.
Aad iyo aad.
Yacni ninkan muwaadin waayo, dalkiisa uu u shaqaynaya, laakiin Soomaalida ayagaa laga rabay laftooda inay dhinaca kalena wax u fiiriyaan.
Oo iyaguna ay saxaan
ayagana ay Soomaalida kale u daneeyaan. Sababtaa tusaalahaan haddaan aniga aan maanta aan qoys ahayn oo ilmo aysan iga maqnayn, qofka kale jaarka ilahu ka maqan yahay Soomaaliga ah.
Aad iyo aad.
Marka haddaan aniga waxaan raba aan sameeyo, waa inaan ku xisaabtamaa in ay qofka kalena saameyn ku yeelan karto. Marka arrintan islaamkana waxa waaye Soomaalida saameyn xooggan ku yeelanaysaa. Masaajidda waxa ugu badan sidaa sheegta waa Soomaalida. Meelaha la tagana waxaa ku jirta xitaa ringi biyaa ku jirta masaajidka Soomaalida oo ku jiray.
Oo astaanta Soomaalida.
Waxyaabaha laga hadlaya marka waxaa kamid ahayd oo barnaamijka lagu soo qaatay xitaa in qol qaybta dumarka ay ku dukadaan xitaa aysan arki karin imaamka uu khudbaynayo, aysan arki karin oo qol gooniya ay ku jiraan. Yani ayaga waxay u sawirayaan in la takoorayo u sawirayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ahayd in masaajidka laftiisa la sameeyo in loo sahla si qaab alla qaabka ay ku arki karaan imaamka yani salaada dushinayo. Yani salaaduba waa waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in qofka ku hogaaminaya imaamka ku noqonayo inaad arki kartid.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Yuusuf. Qodobka ugu dambeeya, kooxda Chelsea taariikhda markii ugu horreysay ayay waxay koobka Champions League ay geysay magaalada London, iyadoo Londonna si weyn looga dabaaldegayo arrintaas. Koonfurta London oo dhan waxay isugu soo baxday in koobkaas Chelsea ay keentay kor loo wada fiiriyo. Arrintan taariikh ceenkee abay gelaysaa? Maxaase keenay hadda Chelsea, iyadoo tababaro rasmi xitaa uusan joogin, in xilligan ay hanato kooxihii waaweynaana ay ka haraan?
Horta kubadda cagta horta waa iska nasiib xaqiiqda marka laga hadlo. Frankly marka loo hadlana waxa waaye marka 90-ka daqiiqe ee saxda ah loogu talagalay ay dhammaato, extra timeka haddana 30-ka daqiiqa ah ee la qaatay ay dhammaato, meesha ay penalty timaado, yacni waa nasiib, macnaha penalty laguma kala adkaan karo.
Waxaa laga yaabaa koox Serie B ah inay koox Champions League haysato ay penalty kaga reyn karto. Waxay ku xiran tahay oo keliya hadba sida lakiga uu u saacido. Inkasta oo Chelsea ay dadaashay oo ay soo martay marxalada adag xaqiiqdii, oo meelo aan loo malaynayn inay soo dhaafi doonto ay soo dhaaftay, oo ay kooxda adduunka soo dhaaftay Barcelona, oo ay soo dhaaftay Napoli, iyadoo weliba 3-1 looga soo raayay macnaha, oo natiijadeedaba ay liidatay oo aan loo malaynayn inay xitaa marna soo gudbi doonto. Yacni xalay Chelsea waxa ay samaysay wax oo historically ah oo London oo dhan maanta ay ku faanayso, sababtoo ah ilaa dhowr kooxooda ka jira magaalada London oo ay ugu weyn yihiin iyada iyo Arsenal iyo maxaa la yidhahdaa kooxda kale ee Tottenham.
Tottenham.
Inkastoo Tottenham guusha Chelsea ay gaartay buug madow ay u ahaydoo ay hoos uga dhacayso booskii Champions League ay geli lahayd oo ay aadi doonto Europa League.
Champions League sanadka soo socda, aad iyo aad.
59 sano oo koobkan uu socday, waa markii ugu horreysay taariikhiyan ee koox ka dhisan magaalada London ay koobkan qaado, waana markii ugu horreysay oo kooxda Chelsea ay tartankanba koobkan qaado sideedaba.
Aad iyo aad.
Horey uma haysanin Chelsea, Arsenal ma haysato, Tottenham ma haysanin. Yacni London waxay ka tahay waqti ka duwan marxaladihii hore. Awal koobkan wuxuu aadi jiray gobollada sida Manchester oo kale, ama wuxuu aadi jiray Liverpool oo kale, gobolladaasaa isku tuurtuuri jiray oo qaqaadan jiray. Inkastoo Chelsea ay laba jeer final oo ay timid, Manchester rigooryaal nasiiba ay lafteeda koobka kaga qaaday oo John Terry kabtankooda, inkastoo xala uu maqnaa ya ha uu halkaday, macnaha u simbirrexday goolkii rigooradii uu dhalin karay uu cunay, macnaha saas ayna Manchester koob ku qaaday.
Markii ugu dambeysay final timaado Chelsea.
Marka waxaa la dhihi karaa Bayern Munchen oo ahayd koox adag runtii xalay Bayern Munchen la jiraan lafteeda, oo kooxda Jarmalka waxay ahayd koox aan 21 maxaa la yidhahdaa koorno ay heshay Bayern Munchen kama faa'iidaysanin, weel Chelsea ay heshay hal koorno oo ay ku barajaysay goolka Didier Drogba u dhaliyay. Si gaara ciyaartoyda Afrikaanka xalay waxay u ahayd taariikh wanaagsan. Didier Drogba oo aan ognahay inuu Ivory Coast ka yimid ama Cote d'Ivoire, qof walba sida uu yaqaano, runtii aad ugu soo adkaystay kooxdan marxalado kala duwan oo soo maray, xitaa xiriirka kooxdan xitaa maruu ku sigtay xitaa inuu ka tago. Ninkii la ceyriyey Portugiiska ee hadda tababarahan ku meel gaarka ka horreeyey isaga calaaqaadkooda ma fiicnayn. Marka Chelsea waxaa u malaysaa inay fahantay kooxaha waaweyn qaabka loola ciyaaro. Haddaa fiiriso qaabkii Barcelona ay ula ciyaartay, haddaa fiiriso qaabkii ay xalay Bayern Munchen ula ciyaartay, intaba waa is aadanaayeen. Inkastoo Roberto Di Matteo oo u dhashay Talyaaniga oo hadda si ku meel gaara kooxda u hayo aan tababaro saxa u ahayn, laftiisa uu sameeyey wax aan adduunyada hore uga dhicin. Chelsea-na taariikhdan horta nasiib bay u leedahay, sababtoo ah markii Jose Mourinho ay eriyeen xitaa ninkii finalka keenay wuxuu ahaa nin ku meel gaar ahaan kooxda ugu joogay oo ka soo jeeda dalka Israa'iil.
Kumeel gaara.
Marka Di Matteo xalay habeen farxad leh u ahayd Chelsea iyo London oo dhanna waxay u ahayd habeen oo ay damaashadaan, inkastoo xirfad xun ay ka dhexayso kubadda cagta kooxaha isku magaalooyinka ah, laakiin haddana after maxaa la yidhahdaa 59 sano kadib magaalada London maanta waxay sheeganaysaa inay tartanka Champions League kooxahooda ay haystaan oo ay Chelsea ay haysato. Marka si gaaran Afrikaanku waxay u tahay magac. Hadda Didier Drogba sumcad weyn ay ku noqotay inuu goolkii marka laga dhaliyay 5 daqiiqo kadibna uu barajeeyo goolkii guusha oo rigooradina ay maxaa la lahaa ayaga ay ku badiyeen u dhaliyo.
Match goalkii u dhashay.
Salomon Kalou oo kale waxaa asna Afrika ka soo jeeday, Obafemi Michael oo kale oo Nigeria ka soo jeeday, ciyaartoyda Afrikaanka ee kooxdaas ku soo dhabar adeegay Michael Essien oo kale, waxaa u malaysaa in hamigoodii ay rabeen ay gaareen oo maanta ay yihiin niman adduunyada shaashad kasta caalamka laga daawanayo iyagoo koobkii Champions League haysta. Ninka Abramovich la yidhahdo ee Russianka u dhashay ee kooxda iibsaday 2003diina waa sheegay xalay lafteeda, waxa uu yidhi ilaa waqtigaas mar walba waxaan raadin jiray yiri kooxda inay mar uun soo qaado Champions League. Nasiibku waa saaciday, haddana Chelsea waa dadaashay oo lama dafiri karo xaqiiqda.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Maxamed Yuusuf. Intaas ayaan daawadayaal jeclahay inaan maanta kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Soomaaliya ee Maqal oo aad toddobaadkan ku daawateen qodobada la xiriira arrinta dastuurka iyo weliba Somaliland iyo sidoo kale kooxda Chelsea iyo barnaamijkii dabagalka ee Ubdragranson. Tan iyo toddobaadka dambe intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Mukhtaar Maxamed Yuusuf Haliiga oo idiin soo saaray barnaamijka iyo falaqeynta uu iga gacan siiyey saaxiibkay Maxamed Yuusuf oo idinkaga tegeyna sidaa iyo nabaddiino. Xagga kaamiradana waxaa iga gacan siiyey Maxamed Qase. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ku jecel iyo walaalu ku siiye Soomaaliyay hoo. Saaxiib ku jecel iyo walaalu.
Saxaadna waaniyo saxan saxa udgoon.